Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa akhrinta labaad mariyey hindisa sharciyeedka cadaaladda daayarta. Gudoomiyaha Guddiga Garsoorka, Awqaafta, Arrimaha Diinta ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Cali Xaaji Daahir, ayaa xildhibaanada ka hor akhriyey, faahfaahinna ka siiyey akhrinta labaad ee sharcigan.
Guddigu intii uu ku guda jiray diyaarinta akhrinta labaad wuxuu kulamo kala duwan la yeeshay wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Federaalka Soomaaliya iyo sharciyaqaano sare, iyadoo uu guddigu weydiiyey wasiirka iyo qareennada su'aalo ku saabsan sharcigan iyo marxaladihii uu soo maray. Mudane guddoomiye, mudanayaal, hindise sharciyeedkani wuxuu akhrintii koowaad ahaa wuxuu ka koobnaa 38 qodob iyo afar cutub, balse guddigu wuxuu ku sameeyey dib u eegis, toosin. Intii uu ku guda jiray ka doodista hindisahan wuxuu guddigu wax ka bedel ku sameeyey, siiqo, toosin, tirtirid iyo ku kordhin ku sameeyey qodobada qaar oo shaxdan hortiina ka muuqda. Safka koowaad, nuqulka hindise sharciyeedkan ay soo gudbisay xukuumadda. Nuqulka labaad, warbixinta uu guddigu ka soo diyaariyey akhrinta labaad. Safka saddexaad oo ah faallo hortiina taalo. Ugu dambayn, mudane iyo guddoomiye, mudanayaal, wuxuu guddigu runtii hortiinna uu mar labaad idinka codsanayaa ama idinka rajaynayaa inaad ku kordhisaan aqoontiinna iyo afkaartiinna sharcigan. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaannu diiwaan gelin doonno oonu diyaarin doonno wixii aragti aa ku kordhisaan sharcigan si aanu u soo diyaarinno, haddii Alla ka dhigo, akhrinta saddexaad. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa soo jeediyey aragtiyo ku aadan qaar ka mid ah qodobada ku saabsan hindisa sharciyeedka cadaaladda daayarta in wax ka beddel lagu sameeyo.
Waxaan qiyaasayaa inayan saddex qaybood waxaana ay u qaybsan yihiin. Qofka carruurta la yidhaahdaa ma aha qofka 14-ka iyo 15-ka iyo 16-ka iyo midna gaadhay 18-ka, midna maaha. Carruurtu waa wax toddobada ka yar, da'da toddobada cid ka yar weeye. Sidaa darteed marka la qeexayo waa in la yidhahdaa carruurtu waa wax toddobada ka yar. Dadka ku xiga waxa weeye da'dka dayarta, da'dka dayarta la yidhaahdo. Nimankan adduunyada qaybiya ama se afafka kale ku hadlaa waxay u qaybiyaan child iyo adolescence iyo adult. Saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Innaga lafteenna saasay afkeenna ugu jirtaa. Marka waa da'yar. Da'yartu waa la dhihi karaa waa da'da u dhaxaysa ilaa iyo 7-da ilaa iyo 14-ka meelahaas oo kale inta u dhaxaysa.
Sharcigan magaciisa oo ah sharciga magaca waa Sharciga Cadaaladda Daayarta Soomaaliyeed. Waxaan ku talin lahay in lagu bedelo habraaca maxkamadaynta daayarta. Habraaca maxkamadaynta daayarta. Cadaaladda, ereyga cadaaladda waa erey qara weyn oo aad iyo aad u ballaaran. Marka ii sheeg in lagu bedelo maxkamadayn oo lagu soo koobo ayaan ku talin lahaa. Haddaan ku socdo qodobka toddobaad, wuxuu leeyahay 14 sano ka yar looma raacan karo dembi, taasoo macnaheedu yahay waxaa xeerkan uu qabanaa base 14 sano, 15 sano, 16 sano iyo 17 sano bas ah. Intaas bas ah ayuu sharcigan qabanayaa, taas oo khilaafsan shareecadeena Islaamka oo qabta in cunuga haddii uu gaaro da'da tamyiiska loo raacan karo falka, laakiin aan xad lagu oofin karin. Sida aragteen, 4 sano bas ah ayuu qabanayaa oo 14 sano, 15 sano, 16 sano, 17 sano bas ah. Wixii ka yar ma qabanayo. Maanta waxaa ogtihiin 10 jir wax buu dili karaa. Diya marmarka falka looma raacan karo, laakiin xadka lagama oofinayo, laakiin dembi waa loo raacanaa oo hadduu wax dila diyo waa laga bixinayaa. Marka taas waxaan qabaa in lagu laabto oo dib loo fiiriyo.
Maxkamadaha la samaynayo dhaqaalay u baahan yihiin. Dhaqaali ma loo hayaa? Ma loo tababaray? Taa lafteeda kuwii hore la itaal daranahay, kuwan ma dhaqaale kalaa inoo soo kordhay mise wax kalaa meel inooga yimid?
Waxaynu u baahanay in jeelashii la sameeyo carruurta lagu edbin lahaa, tarbiyadoodii baa loo baahan yahay, cusbitaaladii baa loo baahan yahay, dhaqan celintii baa loo baahan yahay. Intaas oo dhan haddii aynaan qaadi karayn in la sameeyo, in la maxkamadeeyo, waxay keenaysaa culays kale iyo dhibaato kale. Halkaana waxaan oon lahaa qolada guddiga dib ha ugu noqdaan oo ha u eegaan.
Saxal Saadka, SBC, Muqdisho.